Inaan dhagax dhigno xaruntii tababarka macalimiinta Koonfur Galbeed oo muddo dheer dadaal badan ay ugu jirtay wasaaradda waxbarashada sidii loogu heli lahaa xarun macalimiinta lagu tababaro. Maantay ayaa Ilaahay noo soo fududeeyey, laguna guuleystay in la dhiso. Waxaan rajaynayaa in macalimiinta Koonfur Galbeed ay heli doonaan xarun tababar iyo deegaan ay aqoon kororsi ku samaystaan. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo cid allaaliya ciddii naga kaalmaysay oo fan ka bixisay, oo ay ka mid tahay Salwa iyo hay'adaha kale oo kaalmada dhaqaalaha bixiyey. Intaba waa ku mahadsan yihiin. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa mashruuca kambaniga la siiyey oo la rabo inuu asagana uu wax qurux badan oo wanaagsan dhiso, oo u dhiso macalimiinta ayaan rajaynaynaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Shaqo wanaagsan, sharaf iyo karaamay noo tahay dhagax dhiggan maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.